Kadib markii lasoo dhammaystiray inta badan xildhibaanada baarlamanka Galmudug oo haatan u diyaargaroobayo doorashada madaxweynaha iyo midda guddoonka, ayaa waqti xaadarkan waxaa soo baxaya loolan u dhexeeya siyaasiyiinta iyo xisbiyada kala duwan ee deegaanka ka howlgala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa in mas-uuliyada taageersan ay ka soo saarto deegaanka Galmudug ayaa waxaa kula loomaya xisbiyo ay kala hogaaminayaan hogaamiyaasha ugu sareeya dalka, marka laga taga madaxda haatan talada dalka haya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo dhankeeda musharax wasiir ahaa kana tirsanaa xukuumadda keensatay. Nabad iyo Nolol oo xukuumadda haatan talada dalka haysa ayaa bilowday qorshe ay doonaysa inay ku fashiliso musharax madaxweyne Cabdulaahi Weheliye, kaas oo la aaminsan yahay inuu taageero ka haystay Ahlu Sunna, islamarkaana Ahlu Sunna ay wadato. Musharax madaxweyne Cabdulaahi Weheliye ayaa ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ku biiray mucaaradka, islamarkaasina Ahlu Sunna ay dhabarkajibin ku sameysay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii balan ay ahayd in musharax aysan geysan madaxweynaha ay uga baxeen. Dhinaca kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa wuxuu wadaa qorshe ah in beeshu kasoo jeeda musharaxan ay ku guuleystaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug, taas oo dhabarkajibin ku noqon doonto mas-uulkan, islamarkaana iskaga hari doono. Cabdulaahi Weheliye oo haatan ah xildhibaan ka tirsan federaalka iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ayaa loo arkaa musharax gilgili kara ama faragelin ku sameyn karo rabitaanka dowladda ee madaxweynaha Galmudug in iyadu yeelato. Dhinaca kale, waxaa la sheegay musharaxiin gaara uu wato ay tageen magaaladaas, islamarkaasina xildhibaano gaar ah uu halkaasi kala soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loolan siyaasad halkaasi ku leh. Weli ma cadda xaalka Galmudug, hase yeeshee waxay arrintan imaanaysaa iyadoo guddiga farsamada ay xildhibaan saddex ah shalay ku dhawaaqeen, taas oo ay ku dareen liiska xildhibaano hore ay ugu dhawaaqeen. Mas-uuliyiintan guddiga farsamada ay ku dhawaaqeen ayaa waxay kala yimaadeen beelaha qaar ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo lagu muursanaa kursigooda. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey guddoonka xubna ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne, kaas oo sheegay in guddoomiye kumeel gaar ugu magacaabo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadaha kale ee qeybaha laamaha kale ee Puntland. Sidoo kale, madaxweynuhu wuxuu xilka qaadis ku sameeyey guddoonkii garsoorka ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay soo bandhigeen sargaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan ay soo bandhigeen ciidamada ayaa waxay sheegeen inay ku soo qabteen howlgal, balse uu isku soo dhiibin. Sargaalkan ka soo goostay Al-Shabaab ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed Maadey, kaas oo sida lagu soo xigtay ku biiray Al-Shabaab 2012-kii. Iyadoo si guud maalmihii u dambeeyey uu taagnaa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, haddana wararka qaar ay sheegayeen in madaxda maamul goboleedyada ay la dagaashan yihiin qaar ka mid a xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warar hoose oo laga helaya gudaha Kismaayo ay tilmaamayeen, islamarkaasna shacabka Kismaayo hadal hayaan, in wadahadallo ay dhex mareen oo qadka telefoonka ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmohan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii socdaal uu kaga yimid magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow wuxuu kala hadlay arrimaha khilaafaadka, waxaana si guud loo sheegay inaysan jirin haba yaraatay wax khilaafa u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Laakiin khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Jubbaland ayaa ku qotoma midda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyo in ciidamo uu ku daabulayo gobolka Gedo oo haatan khilaafka ugu badan uu ka taagan yahay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadana laysku haysay mar kale uu noqdo musharax ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadalana ayaa inta badan ahaa in uu kusii socdo wadada haatan uu hayay Axmed Madoobe, islamarkaasina xilliga doorashada xal laga gaari doono khilaafaadka taagan. Dhinaca kale, waxay arrintan imaanaysaa iyadoo weli la ismari la'yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda ugu sareeye aysan la iman axsaab siyaasadeed oo kaga qayb qaataan doorashada. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warar alla xaqiijin waxay sheegayeen maalmihii dambe inuu jiray khilaaf u dhexeeya ku saabsan arrimaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa istaabacsan, halka qaar ka mid a golaha wasiirada iyo ra wasaare ku-xigeenka la jira madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonayo in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacdo. Sidoo kale, wadahadalka dhex maray ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Madoobe ayaa imaanayo kadib markii xalay kulan loo yeeshay ra-isul wasaare Kheyre wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan, si xal looga gaaro khilaafaadka taagan ee arrimaha doorashada. Wixii waray kusoo kordhay waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin weli waxaan ku guujinaa wararkii la xiriiray Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee madaxweyne Madoobe ayaa lagu eedeynaya inay colaad iyo dagaal ka hurinayaan.
Oo Muqdisho iyo Kismaayo kala yimid magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saacadii lasoo dhaaf waxaa ka taagnaa xiiso dagaal oo u dhexaysa laba ciidan oo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana xiisadan dagaal la sheegay in laga abaabulayo magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in magaaladan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan qaar ka mid a militariga Soomaaliya oo halkaasi ku sugan iyo ciidamo Muqdisho laga diray oo isku dhinac ah iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Maalintii Khamiistii ahayd 9-kii bishan waxaa magaalada Baardheere gaaray ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo laga diray magaalada Muqdisho, kuwaas oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha degmooyinka qaar. Guddoomiyaha iyo maamulka kale ee la socda ayaa waxa ay la kulmeen dadka deegaanka, waxaana ay u sheegeen inay toos u hoos tagaan Muqdisho, islamarkaasina qofkii la hadla Jubbaland la xiri doono. Sidoo kale Cismaan Nuux Xaaji ayaa dadka Baardheere u sheegay in Gado ay halis ugu jirto dowlad shisheeye oo taageersan Axmed Madoobe, sidaa darteedna aan loo dulqaadan doonin qofkii Axmedoobe ka amar qaato oo la xiri doono. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa dhankiisa wuxuu wadaa gaafareeg la xiriiro sidii arrintan xal loogu heli lahaa. Dhinaca kale, waxaa isna taageersan Axmedoobe oo dhankiisa ciidamo ka wato hogaamiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee labaad gobolkaasna ka tirsan, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka dhowaan la magacaabay Macalin Koofi, iyo gudoomiyaha degmada Baardheere ee dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe magacaabay. Bulshada ku nool Baardheere ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay wajahayaan xaalad cabsiya, islamarkaasina ay halis ugu jiraan dagaal laga abaabulo magaalada Muqdisho iyo midda Kismaayo ka imaan karto. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xaaladda gobolka Gedo oo ay wada joogaan ciidamo kala taabacsan dowladda iyo maamulka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo lagu soo qabtay ku dhowaad 100 dhalinyaro ah waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa inta aysan sameyn howlgalka waxay xireen qaar ka mid a wadooyinka soo gala degmadaasi, iyagoona sidoo kale iskuweer ku sameeyey degmadaas oo howlgallo culus ka sameeyey. Dadka deegaanka ayaa Hage Media u sheegeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya howlgallada salka ku hayay arrimo la xiriiro sidii degmadaas lagaga sifeyn lahaa xubno Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka fulinaya sida la sheegay. Ciidamada nabad sugidda ayaa guri guri u baaraya xaafadaha, iyagoona gacanta ku dhigaya dhalinyarada ka shakiyaan, kuwaasi oo su-aalo adag ay weydiinayaan inta banaanka usoo saaraan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wax howlgallo aan sameyn, waxaana Boondheer ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga fiican caasimada marka loo eego dilalka qorsheysan ee ka dhaca degmooyin kale ee dalka. Waxaana lagu wadaa in dhalinyarada la kala shaandheeyo oo xubno looga shakisan yahay Al-Shabaab su-aalo la weydiiyo. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa gawaari badan soo dhigta wadooyinka. Waxaanu aragnay ciidamo gudaha ugalaya xaafadaha, waxay dadka weydiinaya su-aalo ah halka uu qofkan ka yimid, aqoonsigiisa iyo haddii uu degmada ka diiwaangashan yahay. Sidaasi waxaa warbaahinta gudaha u sheegay qofka dadka deegaanka ka tirsan oo la hadlay idaacadaha Muqdisho. Maalmihii dambe waxaa kusoo badanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho dilalka qorshaysan ee loo geysanaya mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, waxaana arrintan ay noqonaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan aan wax xala loo haylin. Dhinaca kale, wadooyinka Muqdisho qaar ka mida ayaa la xiray. Wadada ka timaada suuqa Bakaaraha ee soo aada dhanka iyo dabka iyo midda dabka ka tagta ee aado Sayidka ayaa gebi ahaanba xiran, taas oo caqabad ku noqotay isku socodka wadooyinka caasimadda, iyadoo qaarkood hore ay u xirnaayeen. Qaar ka mid shacabka Muqdisho la hadla warbaahinta ayaa ka carooday arrintaas, waxaana ay sheegeen arrintaasi ay tahay tallaabo aan lagu farxin oo ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado maadaama wadooyinkaasi xirtay. Wadada Sayidka aada ayaa dhowaan waxaa ka dhacay qarax, kaas oo dadka qaar ay sheegayaan in baaritaan lagu hayo dhacdadaas ay u xiran tahay. Wixii hore kusoo korro, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegaysa in dagaalyahane ka tirsan Al-Shabaab ay burburiyeen antiinooyin isgaarsiino oo ku yaala deegaano ku dhow degmada Gaarisa ee dalka Kenya. Antiinooyinkan ayaa la sheegay in Shabaabku ay ku xireen waxyaabaha qarxa, kadibna sidaa ay ku burburiyeen, waxaana sidaa xaqiijiyey guddoomiyaha magaalada Gaarisa. Waxa uu sheegay in antiinooyinka la burburiyey ay ahaayeen shirkadda Safaricom, islamarkaasna si aada deegaanka looga isticmaalayay. Weerarkan ka dhacay deegaanka Walxameer ayaa gacanta waxaa ku hayay ciidamada dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer ku eedeysa Al-Shabaab inay burburiyaan antiinooyinka oo shacabka ay isticmaalaan. Xukuumadda Libiya ayaa aqbashay maanta oo Isniin ah in dalalka Ruushka iyo Turkiga ay ku booriyaan dhinacyada ku dagaalamaya Libiya nabadda. Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ah nin dagaal ooga hubeysan kana soo horjeeda xukuumadda Tripoli ayaa Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay inuu ku dhawaaqay xabad joojin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Libiya Fayzuul Al Saraaji ayaa sheegay in xabad joojintan ay bilaabanayso saqda dhexe ee maanta oo Isniin ah, laakiin markii caawa la gaaray ayay bilaabanaysaa, balse haatan ayay xukuumadda xaq waxay u leedahay inay iska difaaca haddii weerar ay soo qaadaan. Saraaj waxa uu sheegay in xabad joojinta ay aqbaleen isagoo ka jawaabaya baaq kaga yimid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo kan Ruushka Vladimir Putin.